Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaray. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa dowladda Soomaaliya oo Kenya weydiisay sababta loo soo celiyey wasiirada ka tirsan xukuumadda Soomaaliya kadib markii ay u yeertay safiirkeeda dalka Kenya. Kulan dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya oo ka dhaca magaalada Addis Ababa, kaasoo looga hadlay cilaaqaadka labada wadan iyo mowqifka Kenya ku saabsan in garoonka Jomo Kenyatta laga soo celiyo qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, iyadoo warar kala duwan ay ku soo kordheen wasiirkii madaxtooyada laga celiyey markaasi ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin culus oo ka timid madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ku guddoomay Villa Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Maraykanka soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kulanna la qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda. Dagaallo qaraar oo kooxda Shabaab looga saara deegaano kala duwan oo ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyay warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa khasaaraha soo gaara kooxda Shabaab. Iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo si adag u weerartay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, taageerana u muujisay dowladda dhexe markaasi dowladda dhexe Sacuudiga ama dowladda Sacuudiga. Qodobadaas ayaana soo koobaya. Kula wanaagsan, fiid wanaagsan, soo dhawaad. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa weydiisay dowladda Kenya sababta ka dambeysay wasiirada laga soo celiyay markaasi magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo uu ka horreeyay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, kaasoo isagana laga soo celiyay garoonka Jomo Kenyatta. Intaan kulanka ku saabsan labada wasiir ee ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo dooda lagu soo bandhigaan eegin aan ka hormariyo. Culays weyn ayaa soo wajahay sida la sheegay xubnihii u dhawaa madaxweynaha Soomaaliya oo inta badan la sheegay in guryo ay ka iibsadeen magaalada Nairobi. Maxaa lagu iibiyey guryahaasi waa dood kale. Sidoo kale lacago ayaa la sheegay in sidoo kale ay jiraan la soo geliyay magaalada Nairobi, taasoo xukuumadda Kenya ay baqdin ka muujinayso in lacagahaasi lagu qalqalgeliyo dalkeeda. Eedeymo cusub ayaa la soo warinayaa inay jiraan oo ku saabsan mas-uuliyiinta Soomaaliya. Qoraallo lagu baahiyey baraha bulshada iyo warbaahinta Kenya ayaa lagu andacoonayaa in xubnaha qaar ee ay ka mid yahay xubnihii laga soo celiyay garoonka Jomo Kenyatta ay jiraan inay wateen qaarkood baasaboorro Kenyana oo sharci darro ay ku qaateen, qaarkoodna ay wateen lacago dheeraad oo aan loogu talagelin qofka safarka, inkastoo mas-uulka iyo qofka shacabka ay kala duwan yihiin. Ilo waxay xaqiijinayaan sidoo kale in dooda baaritaano ay wadaan hidaha amniga Kenya iyo Maraykanka diiradda lagu saaray eedeymo la xiriira arrimo maalgelin iyo sidoo kale hanti maguurta oo laga maalgeliyay magaalada Nairobi, inkastoo sheegashooyinkaasi weli aysan si toos uga hadal waaxda dabagalka Kenya iyo waaxda dembi baarista. Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa ka dhacay kulan dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay iyo dhiggiisa markaasi Soomaaliya, aan idhaahdo dhiggiisa Kenya ee ninka lagu magacaabo ee markaasi wasiirka arrimaha dibadda Kenya oo lagu magacaabo Musalia, ee isagoo kulankan kala hadlay arrimo xasaasi oo ay ka mid yihiin socdaalka labada wadan oo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya cabashay ka muujiyeen. Labada wasiir ayaa kulankooda si gaara diiradda ugu saaray ee horumarada ugu dambeeya laga gaaro arrimaha socdaalka iyo waxaa hadda soo cusboonaaday sababa in dowladda Soomaaliya ay u yeerto safiirkeedii Kenya, kadib markii maalmo ka hor wasiirro ka tirsan dowladda Soomaaliya laga soo celiyay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, taasoo dhalisay hadalhayn iyo caro xooggan. Labada wasiir arrimo dibadeed ayaa ku heshiiyey in la xoojiyo iskaashiga isku duwidda arrimaha qunsuliyadda iyo fududeynta isku socodka shacabka labada wadan. Cabdisalaan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Musali ayaa si wadajira u sheegay siday uga go'anta sii xoojinta xiriirka labageesoodka ah, gaar ahaan arrimaha muhiimka ee ku saabsan xasiloonida nabadgelyada gobolka.
Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaa markaasi dhacay, waxaanay ku soo beegmeen xilli xiriirka diblomaasiyadda Soomaaliya iyo Kenya wajahayay marxalad hubanti la'aan, iyadoo labada wadan ay ka wada shaqeeyeen arrimo la xiriira amniga, ganacsiga, iskaashiga gobolka, balse mararka qaar uu soo kala dhex galo madmadow ku saabsan dhinaca diblomaasiyadda. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa u yeertay safiirkeeda Kenya u fadhiya Muqdisho si wax looga weydiiyey tallaabooyinka ay qaada dowladdiisa ee lagu soo celiyey wasiirada ee ugu dambeeyay Abshir Bukhaari, oo ah wasiirka ama wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo laga soo celiyey magaalada Nairobi. Dhacdadan ayaa si weyn u qabsata baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha, taasoo muujinaysa culays inuu ka yimid cilaaqaadka labada wadan iyo tallaabooyinka la qaaday. Waa marka loo eego warbixinta hadda. Wararkeena kale aynu eegno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomay warqado culus oo ka yimid dhinaca Maraykanka, iyadoo lagu sheegay kulan ka dhaca Villa Soomaaliya inuu dhex maray xildhibaano Maraykana iyo madaxweynaha Soomaaliya. Warbixin kooban oo lagu daabaca bogga Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud aqalka Villa Soomaaliya ku qaabilay xildhibaan Dannel LaHood oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada ee dowladda Maraykanka, kaasoo safar shaqo ku jooga gudaha dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xiriirka istaraatiijiga labada wadan, Maraykanka iyo Soomaaliya, dhinacyada xoojinta ee nabadda, amniga, la dagaalanka argagixisada, ganacsiga, dheelitirka maalgashiga iyo qodobo kale waaweyn. Xasan Sheekh ayaa u mahad celiyey dowladda shacabka Maraykanka taageerada garab yacni ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, isagoo adkeeyay in Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga dalalka Soomaaliya iyo Maraykanka. Xildhibaan Dannel oo markaasi ka tirsan baarlamaanka Maraykanka ayaa bogaadiyey horumarka Soomaaliya ka samaysay dib u dhiska hay'adaha dowladda, xasilinta dalka, la dagaalanka argagixisada, wuxuuna muujiyay inay ka go'an tahay inay xoojinayaan xiriirka saaxiibtinimada ee Maraykanka iyo Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warbixinta lagu daabacay bogga Villa Soomaaliya. Qodobkaasi marka laga soo tago, madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sheegay inay soo gaareen fariimo ka yimid dhinaca Trump, kuwaas oo la sheegay inay soo gaareen madaxtooyada. Kulankan ayaana inta badan lagu sheegay in looga hadlay qodobo waaweyn. Safarka xildhibaanka ayaa waxa uu heliyay, sida la sheegay, saraakiil muhiim ah oo ka tirsan markaasi ee Maraykanka, dowladda Maraykanka saraakiisheeda. Kulankan ma cadda ujeedkiisa rasmiga ah iyo ajandayaasha ku gadaaman, waxaase iminka soo baxay inay jiraan isbedello suurtagal ka dhigaya in dowladda Soomaaliya wafdigan ay ku qaabisho meeqaam sare marka la eego warbixinta hadda. Qodobkaasi wixii ka soo baxay isagana dib aan ka faahfaahin doonaa. Dagaallo qaraar oo lagula jira kooxda nabadiidka ayaa ka socda furmaha dagaalka, iyadoo ciidanka qalabka sidee Soomaaliya laba kaclaynta wejiga labaad ee dagaalkan ay la wareegeen deegaano muhiima, taasoo lagu sheegay in laga saaray kooxda argagixisada kadib duqeymo iyo dagaal dhulka ah oo ka dhacay deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Taliyaha qeybta 18aad qeybta koobaad ama guutada 18aad qeybta koobaad ee kumaandooska Gorgor ayaa hogaaminaya dagaalkan, sida la sheegay. Ciidanka xoogga ayaana cagta dhulka u dhigay, sida la sheegay, deegaanka Sumadaale oo dagaal safmar ay ku qaadeen dhowr bilood kadib. Ciidanka ayaana gaaray, sida la sheegay, goobihii fariisimaha rasmiga argagixisada. Kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka ayaa howlgalkan qaaday, waana deegaanka qadiimiga Sumadaale u dhexeeya Xaaji Cali iyo Burshashiiq oo qiyaastii 20 kilomitir u jira degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cadale, gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle, ayaa lagu wadaa inuu gaaro maalmaha soo socda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo lagu sheegay howlgalkan inuu hordhac u yahay safarka madaxweynaha jamhuuriyadda, taasoo xoojinaysa qorshaha ku saabsan in meesha laga saaro dagaalka argagixisada. Xogtu waxay xaqiijinaysaa inay jiraan isbedello, taas ayaana loo arkaa in madaxweynaha Soomaaliya ku xoojinayo dagaalka nabadiidka. Qodobkaasi wixii ka soo baxay isagana dibaan ka faahfaahin doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliyana waxay si kulul u weerartay kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen weerarkii lagu qaaday boqortooyada Sacuudiga.
Dowladda Soomaaliya ayaana si kulul u cambaaraysay weeraradii diyaaradahan duuliyaha lahayn ee lagu beegsaday dalka Sacuudiga. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya war lagu daabac ayaa lagu muujiyey walaaca ku aadan badqabka dadka rayidka ah, waxayna mar kale xaqiijisay garab istaagga buuxa ee Sacuudiga iyo sidoo kale in lagu tilmaamo dal walaalo ah, isla markaana uu yahay saaxiib u dhow Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale taageerta dhammaan tallaabooyinka lagu ilaalinayo amniga, madax bannaanida, wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waa lafdhabar xasiloonida gobolka iyo xorriyadda isku socodka maraakiibta Badda Cas, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la yidhi Soomaaliya waxay taageeraysaa dhammaan dadaalada diblomaasiyadda ee lagu xalinayo khilaafaadka si nabad, waxayna ku baaqaysaa in isxakameeyaan. Sidoo kale Soomaaliya waxay sheegtay inay sii wadi doonto la shaqaynta isku duwidda dadaalada la dagaalanka kooxaha halista ah iyo sidoo kale ka hortagga dhibaatooyinka kala duwan, sida lagu sheegay warbixintay soo saartay dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo muujinaysa diyaargarow xooggan, isbedelada natiijooyinka ku saabsan doorka xukuumadda iyo tallaabada ay qaadayba. Qodobkaasi ayaa lagu sheegay qodob lagu xoojinayo aragtida iyo tallaabooyinka ku saabsan kor u qaadis. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana muddooyinkii dambe waday ee qorshe xooggan oo lagu xoojinayo, sida la sheegay, dalalka Carabta xiriirkooda. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan, aan idhahda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jordan ayaa ka wada hadlay ee arrimaha muhiimadda leh kadib kulan dhex maray labada wasiir arrimo dibadeed. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Dhaay ayaana wada hadal dhinaca telefoonka la yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jordan. Labada wasiir ayaana isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan arrimaha labada wadan danaynayaan oo ay ku jiraan xaaladda gobolka, waxayna carabka ku adkeeyeen siday uga go'an tahay xoojinta xiriirka laba geesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Urdun, taasoo lagu sheegay in lagu xoojinayo isbedelada muhiimka. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Koonfurta Suudaan, kulankaasoo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sidii loo xooji lahaa iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan, iyadoo lagu sheegay cilaaqaadka dhinacyada in lagu xoojiyo aragtida siyaasadda, taasoo muujinaysa isbeddello xooggan oo ku saabsan ololaha dalalkan ay ku doonayaan nabadgelyada. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha dibaan ka faahfaahin doonaa oo waan kuu soo gudbin doonaa. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada.